Asalaamu calaykum. Shalay waxaan Facebooka soo dhigay xog saabsan laba dawo oo midna la yidhahdo diclofenac, midna la yidhahdo dexamethasone, oo inta laysku qaso syringe la isugu geynayo, dabeetana bukaanka la siinayo, oo meelo badan oo dhulka Soomaalida degto laga isticmaalo. Arrintaas oo runtii aad dad aad u fara badan arkeen, dad ku dhow ilaa 200,000 oo qof baa arkay, dad badankiina waa ka falceliseen. Marka ugu horeysa waa ku mahadsantihiin falcelinta aad ka bixiseen iyo dadka soo gudbiyey dhacdooyin ay usoo taagnaayeen oo ay arkeen meelo yani arrintaa laga isticmaalo, lagaga dhaqmo, oo bukaanka inta laisugu daro la siinayo. Marka bal waxaan doonaya inaan xog dheeraada arrintaa ka bixiyo iyo khataraha runtii arrintaa ku xeeran ee bukaanka naftiisa khatarta gelin karta. Waxaan tusayaa xogo lagu daabacay jariirado caafimaadka ah oo runtii arrintaa lagaga digayo. Halkan waxaa idinka muuqda case report lagu daabacay jariiradaas oo basically lagaga sheekeynayo dad u dhintay labadan dawo oo laisku qasay oo qofka bukaanka la siiyey. Marka waxay sheegayaan in runtii aada looga taxadiro. Weliba casekan dhowr case ilaa laba case meelahaas kasoo bandhigayaan oo labaduba ay wadnaha u dhinteen, basically wadnuhu istaagay. Cardiovascular events bay keenaysaa bay leeyihin labadan dawo haddii laisku daro oo magarasa qofka bukaanka la siiyo. Sadaala ku arkaysaan waxa weeye diclofenac and dexamethasone injection mixture could be associated with fatal cardiovascular events. Labada dawo oo inta laisku qaso bukaanka la siiyaa waxay keeni kartaa cardiovascular events. Cardiovascular events waxa weeye qofka inuu wadnuhu istaago, inuu heart attack ku dhaco, yani arrimo khatara oo wadnaha ah ay qofka bukaanka ku keeni kartaa bay leeyihiin. Tan kalena waa case report kale oo iyada lafteeduna ka sheekeynayso in labadan dawo in laisku daray, dabeetana bukaan la siiyey, khatarta ka iman karaysa. Tani waa mid muruqa laga siiyey, intramuscular injection baa qofka loo siiyey, muruqa laga siiyey. Risk of death, qofku inuu basically u dhiman karo ayay sheegaysaa. Marka arrintaas waa runtii arrin aad iyo aad u khatara. Weliba dhinaca markaan uga dhaqaajiya, halkaa waxaad ku arkaysaa in marka laisku daro waxa weeyaan fatal cardiovascular events bay keenaysaa. Marka arrintan waxa weeye dee in runtii xoog iyo xoog laga taxadiro. Arrintan markaan baaritaan ku sameeyey, xagga Ethiopia nagaga timid, oo Ethiopia ayaa waxa weye dhibaatada iyaga laftoodu la daaladhacaya, oo suuqa madow ayaa runtii laga isticmaalaa. Maaha wax dawo yani Ethiopia ay happy ku tahay oo wasaaradooda caafimaadku ay approve garaysay maaha. Waa wax black marketka ah oo suuqa madow laga isticmaalo. Dadka intuu isku dardaraan waxaan qofka ay siinayaan si ay calaamadaha qofkaasi la imanaya deg deg uga baabiyaan. Haddii xanuun imanayo kale, xumad, waxyaaba noocaas, calaamadaha ay deg deg uga baabinaysaa, laakiin qofka khatar bay ku keeni karaysaa. Cardiovascular eventskaasi keeni kartaa, wadnuhu inuu istaago, deg deg qofku uu dhinto. Marka waxa weeyaan in laga taxadiro oo waxa weeye arrimahaas ma garanaysaa la iska ilaaliyo weeyaan. Haddii aad isweydiisaan sidee waxaan wax looga qaban karaa, waxa weeye horta marka ugu horeysa bal in wacyigeenu kordho oo qofka bukaankii weydiin karo qofkan dawada ku mudaya dawadani maxay tahay. Xaq baad u leedahay inaad ogaato dawada lagugu mudaya waxay tahay. Taa marka laga yimaado, regulatory authorities ama yani dadka mas-uulka ah ee wasaaradda caafimaad hadday tahay, qolooyinka licenseka bixiya, inay arrintan focuska saaraan oo ay wax ka qabtaan oo shuruucda lagu adkeeyo oo arrimaha laga daba tago si bukaanka badbaadadiisa runtii wax looga qaban karo. Asalaamu calaykum.